Dhib iyo dheefniman wadagno, naf qaybsiina naga dhexeeyo, dhaleeco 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 quuri mayno.
Dhaleeco, dhaleeco, dhaleeco quuri mayno. Soomaali, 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 Soomaali. Wada dhalashadana dharaar qura kuma ilowno.
Dhib iyo dheefniman wadagno, naf qaybsiina naga dhexeeyo, dhaleeco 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 quuri mayno.
Dhaleeco, dhaleeco, dhaleeco quuri mayno. Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysa.
Shacabka magaalada Dhagaxbuur ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweyne Mustafa Moxamed Cumar oo socdaal ugu baxay qaybo ka mida gobolada Jarar iyo Quraxay. Shacab tira badan oo qaarkood caleemo qoyan iyo calaamada xisbiga Barwaaqa watay ayaa isugu soo baxay wadada halbowlaha ah ee dhex marta magaalada si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha.
Dhalinyaro, dhalinyaro waxaan nahay dalkooda inay dhisayaan ku dhaarto, nabadda dheeliga u diiday ku dhaarto.
Nabadda dheeliga u diiday. Wayahaye dhacdooyinkiisa duruus baa laga dhigtaaye.
Dhalinyaro, dhalinyaro waxaan nahay dalkooda inay dhisayaan ku dhaarto, nabadda dheeliga u diiday ku dhaarto.
Nabadda dheeliga u diiday.
Waan duuranaynaa xisbiga Barwaaqo, waxaana rajaynaynaa inuunu hogaamiyo sannado badan, ayay yidhaahdeen qaar ka mida shacabka oo aanu waraysi la yeelanay.
Dareenkaaga aad buu kacsan yahay maanta, ramxad baan dareemayaa. Madaxweynaha Mustafe waan salaamayaa, waan salaamayaa wakaa.
Waxaan kugu arkayay soo dhoweynta madaxweynaha ood u soo baxday, bal ka waran soo
Aad baan soo dhoweeyey, aad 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 iyo aad.
Maxaa kugu kalifay?
Waxay u kalifay madaxweynahaygi weeyaan, way faran tahay inaan soo dhoweeyo wakaa.
Waa aad iyo aad baan uga faraxsanahay maanta, maalin la soo koobi kara ma aha. Weligayna maana hadlin, maantana shucuubta iyo dareenkayga taagan awgeed iyo farxadda ayaanu taagan hoonu hadlayaa. Dee maanta lamaba soo koobi karaba. Aad iyo aad farxad waanu taaganahay, doorashada waanugu shubi, waanu taaganahay weligayba. Hay oo hay oo hay oo hay.
Ani weligay maana hadlin dadka dhexdiisa, waana cabsadaa, laakiin waxaan ugu faraxsanahay aad iyo aad madaxweynahayga mudane Mustafe ayaan aad ugu faraxsanahay. Shucuurta iyo dadka dadweynaha meesha isugu yimidna aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynahayga waxaan leeyahay weligiiba xilka ha hayo, ha noolaado, ha taagnaado, hay oo hay oo hay baan leeyahay.
Waxaan u soo bannaan baxay oo farxaddeedii laba ka hor dhacay Mustafe Maxamed Cumar oo waddaniya ha noo jiro, ha noo joogo. Deegaanka iyo dooggaba maantaanu gallay, nolol fiican maantaanu gallay. Ha noo jiro isagiyo mas-uuliyiinta kale ka hoosaysaaba, waannu ku riyaaqaynaa. Waa jarar jarar bileeyo weeyaan. Mustafa guulaysa gooya ha lagu qabsado, Mustafa guulaysa gooya ha lagu qabsado, halyaygiiyo ilaahay hibada kaama rido. Mustafa waa geed hadhweyno lagu hirtaa, Mustafa waa geed hadhweyno lagu hirtaa, ninkaan barbarkiisa taagnayni bayla noqoy. Mustafa guulaysa gooya lagu qabsado, allow cadowgaaga ceelkii Wardheer ku tuur, allow cadowgaaga caamiya indhala ka yeel. 17kii buu noogu taabagalay, 17kii buu noogu taabagalay, tolkiiyo idila tahaarku wada hayaa, Mustafa Bulalay dhow bisinka lagu hayaa.
Soo dhoweynta madaxweynahanaga iyo mas-uuliyiintaanu soo dhaweyna aad baan uga faraxsannahay. Ilaa maxaa xisbiga Barwaaqa garabkiisaan taagannahay, annagoon kana lulmoonayn, kana daalayn, kana gaajoonaynin baanu garab taagannahay. Soomaali siday u taageertay baanu u taageersannahay, waanu dooranay, ha soo baxo.
Waxaan taageersannahay madaxweynaha inaan dib u dooranaynaa nabadda iyo wanaagga aanu aragnay, haddana inaanu dib u dooranno ayaanu jecelnahay.
Mar walbana inuu maad garanaysaa wanaagga iyo xidhiidhkaas iyo nabadgelyada aanu hadda hellay, Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa. Ilaahay baa nabadaana noo keenay. Waxaan maanta cidhiidhigii iyo culayskii aan ku jirnay, aanu waddankanaga, dadkanaga iyo dadkaba aanu isheli la'ayn, dadkanaga iyo walaaladana ay wada yimaadeen dhammaan, aanina maanta aanan naga maqnayn oo shucuubta Soomaaliya oo dhan maanta uu mideeyey. Kolka shucuubtaydana aad u kacsan tahay oona hadli karaynin, kolka farxad darteedna ma hadli karo.
Madaxweynaha sharafta leh mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba waan dooranaynaa isu keene, maadaama uu mideeyey ummaddii. Nabad soo yara kac wax nale maanaa arag, waanu jiifnaa uun, nabaddii way sii taraysaa. Marka inay sii dadaalku oo laysu wada yimaado oy ka rugti haa. Marka waxaan doonaynaa, waanu sii dooranaynaa, uma ahaana waan dooranaynaa. Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa marka koowaad.
Waxaan soo dhaweynaa xisbiga Barwaaqo iyo mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Markaa waxaan leenahay dee xisbiga waan dooranaynaa, waanu taaganay inaan doorano xisbiga. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaan odhan karaa sidan oo kale weligeyba maaragba si waxaa loo soo dhaweeyey 100%, iyadoo dhammaan dadku ay kaceen, maxaan ku dhaha, 6dii subaxnimo ilaa hadda oy saacadu tahay 12-kii iyo barkiina ay taagan yihiin, maxaan ku dhaha, laamida gobolka Dhagaxbuur.
Haybadda iyo dhalashadeenna dhagxumo dhagxumo igaarsan mayno.
Dhexdinta waa lagu lumaaye, dalkeenna intaan ka dhoofno shisheeye.
Shisheeye isu dhiibi mayno.
Intaasi kadib wafdiga oo socdaalkooda ku guda jiray ayaa lagu soo dhoweeyey degmooyinka Burqod iyo Sheegoosh iyo tuulooyinka hoos yimaada. Shacabka ku dhaqan degmada Higlooley ee gobolka Qoraxay ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha. Madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa ayaana goob barxadaha kula hadlay qeybaha kala duwan ee shacabka degmada. Mahadnaq ballaadhan ayuuna madaxweynuhu u jeediyey shacabka degmada soo dhoweynta ay u muujiyeen, isagoo oo sheegay in baahiyihii jiray ay ka wada hadleen maamulka iyo odayaasha degmada, dowladduna ay kaalinteeda gudan doonto.
Shacabka sharafta leh ee Higlooley, degmada Higlooley, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntii iyo isu soo bixii iyo nid wanaaggii aad noo muujiseen. Wixii baahiyo ahaa ee ay lahayd degmadu, odayaasha iyo maamulku way noo sheegeen, oo ugu horrayso biyo la'aantu iyo jidxumada jirta iyo arrimaha laydhka. Wixii qorshayaal ahaa ee arrintaa u jirayna waanu u warrannay. Biyaha in dadaal uu jiro hadda oo la wado oo muxuu ahaa in biyogelinta laga shaqeeyo iyo caqabadaha jira labadaba waa looga warramay odayaasha iyo maamulka. Arrinta laydhka in 24 saac solar, laydhkii solarka ku shaqaynaya cadceedda in isagana la keeno, in qorshaha ay ku jirto oo meelaha ugu horreeya ee lagu fikiraya ay tahay waa loo sheegay odayaasha iyo maamulkaba. Arrinta jidkana in baahi weyn ay ka jirto annana waan aragnay, waan soo marnay. Kii kale dhoweyna haddaan sii maraynaa. Wixii laga qaban lahaana qorshaheedii aan ku darsan doonnaa haddii alla yidhaah. Iyo baahiyaha kale ee dhanka maamulka iyo la xidhiidha waa naloo soo gudbiya si fiican. Marka waxa hadda nagu harsan oo xagga xogogaalnimada baahida shacabka ee ma jirto. Aad iyo aad yaan idin wada salaamaynaa. Insha Allah xilli aan xilligan ahayn oo mashaariicaha hadda aan ka hadalnay oo mashaariicaha hadda aan ka hadlayno qaarkood ama la bilaabayo ama ay dhammaadeen inaan soo noqonno oo waqti fiican idin sidna rajaynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxa uu wafdigu gaadhay degmada Dhoboweyn oo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Dhoboweyn.
Dastuurka uu dhigan dalkeenna ku dhaqankiisa habboone, dhanaba uga leexan mayno. Dhismaha qarankiyo sinaanta cadaaladda dhaliili mayno. Wadaniga dhulkiisa hooyo intiyo gulufkaba ka dhowra, Soomaalinimadana ku dhaata, horumar dheeriya asteeya taariikh.
Dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Moxamed Cumar ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee shacabka degmada Dhooboweyn ee gobolka Quraxay. Kulankani oo ay madaxweynaha ku weheliyaan wasiirka xafiiska biyaha Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Quraxay Mudane Fu'aad Yuusuf ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha oo mas-uuliyiinta la wadaagay baahiyaha taagan ee ay tabayaan shacabku, sida adeega biyaha, leydhka, wadada iyo wixii la halmala, iyagoo dhinaca kalena bogaadiyey waxqabadka ay xukuumaddu ka qabatay degmada.
Degmada Dhooboweyn waxaa weeye xukuumaddii hore ee ka horreysay xukuumaddan meesha ugu liidata 90 iyo dhowrka degmo ee uu ka kooban yahay deegaanku, waasha degmada ugu hooseysa ee cimrigeed uu cadaadiska saaraa, cadaadis gaarka u saaraa 17 sano. Geedihii la keenay ee in laydh lagu taagan loo keenay guriga dhabarkiisa yaallaanoo hadda waad arki kartaa baallihii laga soo racray Addis Ababa. Waxaan shidanaa wixii laga tegey kolkaan xagga laydhka ka hadlaayo, wixii laga soo gudbay magaalooyinka iska dhaafay, baadiyaha ay ka gudbeen, yaa waxaan dhihi karnaa iyadii baan ku dhex jiraa. Waa faynuusihii waxa aan shidanayno. Baallaha yaalla dhowr boqol oo baal oo loogu talagalay in lagu geliyo yaa halka rastaysan. Xagga laydhka waa jananeetaro habeenkii ruuxii gulub u shidan yahay yoomiyo laga qaadahayo oo masaakiina 50 riyaal, 60 riyaal ruuxii hal guluuba uu u shidan yahay. Xagga waddooyinka 4 sano yaa waddo 60 kilomitir oo Sanweyne ka soo leexata 4 sano iyo 15 kilomitir yay ka samaysan tahay 4 sano oo kaamil ah. Sanweynay ka soo leexataa waddadaas. Sanweyne waa tuulada Fooljeex kolkii lasoo dhaafo u xigta tuulo ahaan ee laamiga ku taalla. 4 iyo 15-ka kilomitir yay samaysan tahay. Waxaa ku madaxweynuhu ku mahadsan yahay arrimaha uu qabtay intii uu yimid. Waxaa ka mid a waddadan Baraarata, jiirta Baraarato, oo iyadu mar dhowna la bilaabay, mar dhowna dhammaanaysa haddii Alla idmo. Baabuurta hadda way martaa, waa Qalaafe iyo Dhooboweyn. Waddadaasu cidda qaadatay way ka shaqo gashay, si deg degay uga shaqo gashay, si deg dega in lagu hadda baabuurta yararka odil Qalaaf intay tagaan bay ka soo noqdaan. Xoogaa ballaadhin iyo simidii la siminayay yaa u laaban.
Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, degmadii Dhooweyn ku soo dhowow. Indhahaagaa ku macallina annagoon kugula hadlin. Wax biyo oon hayna kow ma jirto. Wax ma arkaysaa ee aan hayno biyogelin ceel 7 kilomitir noo jira ayaa ma arkaysaa ee matoorra ku rakiban yihiin, 24 saacaan go'ayn. 7 kilomitir keliya eetuu ceelkaasu jiraa. Oon baana na dilay. Foostada biyaha ah 150 baa la siiyaa. Foostada biyaha ah 150 baa degmada laga siiyaa. Bal waxaa laga yaabaa tayamumku inuu ka ansaxo oo tayayum laga tayamumaa laga yaabaa. Biyuhuna 7 kilomitir bay noo jiraan. Dhuumaa la geliyey oo marbaa dhuumo ma arkaysaa ee la geliyey oo wasaaradda biyaha ma arkaysaa ayaa biyo gelin gelisay. Meeshiina ma arkaysaa looma dhaafin. Dhuumo bannaan la tuuray oo dhuumantiisaa loo taxay bannaan taagan weeyaan oo hashi ku turaanturooti iyo sicii ku istaaga intuu kala fakiyo yaa ma arkaysaa matoorkii oo noo yaalla oo biyogelintii ceelkii uu noo rakiban yahay oo matoorkii uu noo rakiban yahay yaan ka oonnay. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad ma arkaysaa biyaha awoodda intaad saarto biyogelin deg dega horta inaan haylo oon carruurta naf maxay qado waa beri, waxay ku dartana waa beri baas. Horta bal biyo salka ugu horeeya bal si aan ma arkaysaa nolol u helo maanta ma arkaysaa madaxweynow, Ilaahay hadduu noo kaa keenay biyaha horta si deg deg aan u helo. Waxaan kuu sheegaynaa annaga oo Ilaahayna nagu og yahay Wax xisbi ah oo kale oo nahay ma ay jiraan. Waxaan nahay xisbiga Barwaaqo BB baan nahay. Hal xisbi oo kalena ma nihin, hal ruux oo waaxidan oo kale ma aanan dhihin. Kambani doorashaa lagu jiraa, kambanigaa doorashada waxaan diyaar u nahay, Ilaahay wajaahadiisana aan ka baryaynaa, annaguna aan diyaar u nahon feedhaha uga guntannahay xisbiga Barwaaqa inaan soo saaro, isbarbar taagno, inshaa Allahu biidnillaahi kariim. Adna waad ku soo bixi, inta kula sharaxanna way ku soo bixi, xilkana dib baa ugu noqono, madaxweyneaad noqon insha Allahu biidnillahi kariim. Gobolkiina waan kaa rabnaa. Waxaan doonaynaa oo kaaga mahadnaqaynaa saddexdii sane ee dowladdanu jirtay, mahadnaq ayaan idiin mahadnaqaynaa. Waxaan ka mahadnaqaynaa tallaabooyin aad qaadeen, waa idinku mahadinaynaa. Ta guud ayadoo mahad guud ay joogto oo ma arkaysaa ay codka ma arkaysaa ee xorriyadda la fasaxay oo nabadgelyadii guud aan hellay oo guryahanagii iyo jiifkanagii aan hellay oo dhabbaaradaadu madunba aan la isdhehaynin, haddana ma arkaysaa waxaa dheeri noo sii ah oon idinku sii mahadnaqaynaa waxqabada muuqmuuqdaan aragnay, sida boodhanka oo kale, sida jiirtii Baraarato oo weligeedba dowlad kaa horraysay ayna jabinin. Jiirtii Baraarati iyo dhabaha meeshan Dhoweyn iyo Baraarati iyo Qalaafa isku xidha maanta ka hortow wax dowladahoo bur dhagaxa ka qaaday oo saddexdiinaa sano aan ahayn lama arag. Wax annagu horumarin ah oo saddexdaa sano ee joogteen ee ma arkaysaa laydin cagagubyaynhayey yaaba waxtarkiina aan aragnay, waxtar dowladeedba intaasaan aragnay. Waan idinku mahadinaynaa, Ilaahayna waa ku mahadinaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa taas boodhanka aad saaka soo marteen iyo ma arkaysaa ay dhabahan Baraarato ee Qalaafa ee la jebiyey. Waan idinku mahadnaqaynaa waxtar weyn weyn ood qabateen oo idin soo gaadho idinka mahadnaqayna wey.
Madaxweynaha ayaa sheegay in qorshaha dhinaca biyogelinta iyo leerka degmada Dhooboweyn la meel mariyey, dhowaana ay hirgeli doonaan.
Arrimaha aad ka hadasheen inta badan waxaa u badan dhanka horumarka, laydhka, biyaha, waddada, beeraha, arrimo noocaas oo horumarka ku saabsan. Kuwaas wixii bilow ah ee fiican ee la qabtayna waa saad sheegteen, boardingka iyo waddooyinka qaarkood la bilaabay. Kuwa aan meel fiican marayna, sidaa waddada aad ka hadasheenna, inaan dabagalno oon qiimayno oo ujeeddadii laga lahaa in laga gaaro, maadaama ujeeddadu ay ahayd in waddadu ay shaqayso oo dadku ay helaan meel ay soo maraan. Taana inaan dabagalno oo ballan qaadayna insha Allah haddii la yidhaah. Arrinta biyaha kale wasiirkii lagu joogaa. Marka guud ahaan waa wax dayac oo hadda ka hor soo jiitamay, oo inkastoo in badan laga hadlayay horumar iyo biyo, haddana magaalooyinka dadka ay ku noolaayeen ilaa hadda waad ogtihiin. Goday hadda unbaa loo geliyey, Jijiga hadday socotaa. Waxaan ka wadaa macnaha meelihii waaweynaa ee islahaydeen waydan dhaamaan laftigooda. Horta waa sidaa Shilaabo hadda loo socdo maanta, laakiin dee maadaama hadda shaqadaa la bilaabay in lagu daro Dhoobweyne kuwaas kole wasiirku wuxuu igu yidhi meelaha hadda noo qorshaysan inaan bilowno biyogelintooda way ku jirtaa Dhoobweyn. Sidaa inoola socdaa muhiima. Dib u dhaca dhanka biyaha, biyo la'aanta ka jira, waa wax guud oo deegaanka oo dhan haysta, wax degmo hal degmo ku eg maaha runtii. Waa wax laga xumaado, wax fiican maaha. Baahida bini'aadamka biyaha ugu badan. Marka waxay ahayd 30 sannood oo aan dowlad ismaamula haysanin in ugu yaraan magaalooyinka iyo caasimadaha degmooyinku ay biyo yeeshaan bay, laakiin ma dhicin. Saddexdan sanada wixii la karayay waa la bilaabay. Taana saasaan u qaadanaynaa in ahmiyad la siiyo biyogelinta. Arrinta leydhka waxaan filayaa in qorshe uu jiro in laga soo jiido Qabridahar, in la dedejiyo buu u baahan yahay. Wala waa hawl federaal leydhku, laakiin in la dabagalo, in la riixo u baahan yahay. Hadda unbay ugu dhowdahay leydh in la helo, maadaama Qabridahar uu soo gaaray, Shilaabo laftigeeda weli ma soo gaarin. Marka guud ahaan arrintaasina waxay dayacii guud ayna haystay ayay ka mid ahayd. Saddexdan sano oo Qabridahar way heshay, meelihii kale ee la soo gaarsiin karayeen in laga shaqeeyo noqon. Taana waan qaadanaynaa, ciddii ay khusayso waan kala hadlaynaa. Arrimaha beeraha iyo cagafyada iyo waa runtii waa loo baahan yahay, laakiin kolley tabarta aynu leenahay waa iska kooban tahay. Bal wixii soo gaaray degmooyinka intaan ogaano oo aan yar daraasayno, wixii kale la qaban karana iskaashitooyinku inay maamulada soo mariyaan gobolka iyo degmada iyo inay soo mariyaan ayay noqon doontaa haddii la yidhaah. Marka laga tago arrimaha horumarka ee codsiga aad keenteen, oo iyaga waxaan idhaa oo kale aanan garanayn oon ahayn inaan ka garaabo baahida ballaaran ee ka muuqata Degmada runtaan waxaan islahaa Dhooboweyn, maadaama oo magac weyn ay lahayd, horena ay u ahayd meelo maaragtay maamul ahaan soo jiray, ugu yaraan hadda waxyaalaha aad tabaysaan qaar ka mid way jirayaan, ama leer ha noqdo ama biyo ha noqdo, waxbaa ka jira aan islahaa. Marka baahi badan ee ka muuqato way noo caddahay, wixii laga qaban karo baan u guntan doonaa haddii aan la yidhaah.
Shilaabo waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee deegaanka Soomaalida, hase yeeshee aan nasiib u yeelan horaan in bulshadu ay guryahooda ku helaan adeega biyaha. Waxaase hadda lagu guulaystay qorshe uu jiheeyey sanad ka hor xafiiska biyuhu. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka xafiiska biyaha Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan ayaa xadhigga ka jaray biyogelinta degmada Shilaabo oo ay ku baxday lacag ka badan 80 milyan oo bir.
Dhalinyartii lagaga daydo.
Didibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaan u reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno. Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Didibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaan u reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno. Wadaniga dhulkiisa hooyo intiyo gulufkaba ka dhowra, Soomaalinimadana ku dhaarta, horumar dheeriya asteeya, taariikhda dhaxalka reebta. Wadaniga dhulkiisa hooyo intiyo gulufkaba ka dhowra, Soomaalinimadana ku dhaarta, horumar dheeriya asteeya, taariikhda dhaxalka reebta.
Dhaqale si aan ugadhno dadkuna saboolka u dhaafa dhalanteed iyo hadal bilaasha.
Waqtigu nagu dhaafi maayo.
Biyogelintan oo uu fuliyey mashruuca fayadhowrka biyaha nadiifta ah ee loo yaqaano One Wash National Program oo hoostaga xafiiska biyaha ayaa lagu soo gabagabeeyey wax ka yar sanad. Waxaa la dhammaystiray guud ahaanba keyd biyoodyadii magaalada iyo tuubooyinka xaafadaha sida tooska ah u geenaya biyaha, balse ay hadhsan tahay oo keliya in xaafaduhu ay gashadaan qasabadaha biyaha. Madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in 16 mashruuc oo kale oo biyogelina loo sameynayo magaalooyinka deegaanka, maadaama dhibaatada ugu badan ee bulshadeenna haysata ay dhinaca biyaha tahayna xukuumaddu ay ahmiyad gooniya siisay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xarig jarkan maanta aan isugu nimid mashruuca biyogelinta ee magaalada Shilaabo oo in badan dadku ay sugayeen. Mashruucan waxaan filayaa inuu wax weyn ka bedeli doono nolosha shacabka. Waad ogtihiin oo muddo fara badan baahida shacabkeenu waxaa lalahaa waa biyaha, ta koowaad, ta labaad iyo saxaabba, laakiin haddana magaalooyinkii dadku ku badnaayeen oo dadka badankiisu magaalooyinku dadka ugu badan concentration marka la eego wuxuu magaalooyinku jooga, laga bilaabo caasimadii biyo la'aan baan nahay. Magaalada Jigjiga laga bilaabo ilaa iyo hadda magaalo biyogelin rasmiya loo sameeyey way kooban yihiin Qabdahar iyo Goday oo hadda la geliyey yaa filaya iyo meelo kaloo kooban, laakiin 93 degmo iyo 11-ka gobol dadka magaalooyinka ku nool oo ah dadka ugu baahida badan biyaha, biyogelin rasmi oo macnale ma jiri jirin. Marka ilaa iyo 16 mashruuc oo biyogelin magaalooyinka ah ayaa hadda la wadaa oo socda, oo mid ka midii ka waan dhammaaday una ku jirin, kan waa ka dhammaaday, 16 kale ayaa la sugayaa in la sameeyo. Marka runtii waan rajaynaynaa in wax badan iska bedeli doonaan dhanka biyaha haddii dadaalka hadda lagu wado oo ah iskaashi ballaaran oo heer deegaan iyo heer federaal in wax lagu wada qabsado. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xafiiska biyaha, Marwo Shawanish iyo tiimka la shaqaynayay federaalka ka socday iyo dhammaan bahdaagtii kale kala shaqaysay. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa in magaalooyinka kalena sidan oo kale muddo aan fogeyn aan xadhig ka jari doono mashaariic fara badan oo biyaha.
Mashruucani waa mid daboolaya baahida dhinaca biyaha magaalada Shilaabo muddo dhan 25 sano, waana mashruucii ugu degdegsiinyo badnaa abid ee uu hirgeliyo xafiiska biyuhu, ayuu yidhi Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan.
Waxaa farxad noo ah maanta inaynu fursad muddo laga shintirinayo ah in mashruucii biyogelinta ee magaalada maanta xariga laga jaro. Mashruucani oo muddo 5 sano ku dhow soo jiitamay shaqadiisa, laakiinse si dhaba loo bilaabay muddo 10 bilooda ka horreeyey. Wuxuu ahaa mashruuc baahidiisuna muddo nus qarni ku dhowna ay jirtay, in badanna ay bulshadana sugaysay. Mashaariicda uu xafiiska biyuhu gacanta ku haya intii gaar ahaan isbeddelka ka la bilaabay, mashaariicda u noqon kara ugu degdegsiya badanna loo qaadan karo. Mashruucani waa mashruuc ku filaan kara muddo 25 sano ah baahida biyo ee magaaladani ay leedahay, kii oo la tixgelinayo korarka tirada ee wakhtigaa ahna. Mashaariicdan iyo kuwa la mida oo deegaanka muddadii 3da sane isbeddel ka dambeysa laga fuliyey, waxaa xoogga lagu saarahayaa meelaha baahiyaha soo jiitamay ee xagga biyaha ka jireen, gaar ahaana magaalooyinka. Marka flagship projectska lagu target garaynayo ama lagu beegsanayo meelaha magaalooyinka adeeg biyo xumada, adeega biyo xumada xagga adeega ay ka jirtay yuu ka mid yahay mashruucan. Waxaa maalgelintiisa iska lahaa programka National Wash Programka oo ay iska kaashadeen wasaaradda federaalka biyaha iyo xafiiska heer deegaan, waana mashruuc ay deeqbixiyayaasha caalamka sida World Bank oo kale ay inaga taageeraan. Ka deegaan ahaan waa mashruucii intii wejigan cusub ee programka hadda la galay oo hadda sanad uu sii dhammaanayo, mashruuci da-dan intan la ega ugu weyn ee la fuliyey weeyaan. Ka wadan ahaanna waa mashruucii ugu horreeyey ee mashaariicdii markaa la bilaabay ugu hor dhammaaday weeyaan, waqtigii ugu hor yani looguna dambe bilaabay uguna hor dhammaaday. Mashaariic kale oo magaalooyin iyada u dhigmo sida Wardheer oo kale inoo socdo isla programkaasaa jira. Waxaanu leenahay, inkastoo baahi ballaadhan waddanka ka jirto xagga biyaha, haddana dadaal wax soo taraya maalmo maalin ka dambeysa ayaa socda oo xagga waxqabadka xagga biyaha ah. Shilaabana way mudnayd, hambalyaanu leenahay shacabka Shilaabo. Aad baad u mahadsantihiin.
Mashruucani oo ilabiyoodkiisu yahay saddex ceel oo ku yaala tuulada Dawacaale oo magaalada Shilaabo u jirta in ka yar 12 kilomitir ayay ka faa'iidaysan doonaan 22,850,000 oo qof.
Dhalinyartii lagaga daydo.
Idibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano bulshada dhaxalaan u reebno.
Bulshada dhaxalaan u reebno.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Moxamed Cumar iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Mudane Maxamuud Maxamed Cabdi ayaa dhagax dhigay cusbitaal ay darajadiisu tahay midda koowaad oo laga hirgelinayo magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Cusbitaalkani oo ay ku baxayso 50 milyan oo bir ayaa ka mid ah 10 cusbitaal oo sanadkani cusub ee 2014-ka tirsiga taariikhda Itoobiya ay xukuumaddu ka hirgelinaysa deegaanka. Sidoo qorshuhu yahay, cusbitaalkani ayaa marka la hirgeliyo u adeegi doona bulshooyinka ku dhaqan qaar ka mida degmooyinka gobolka Qoraxay iyo Doollo.
Ku dhagax dhignay isbitaalka darajada koowaad ee magaalada Shilaabo oo adeeg siin doona dad ku dhow 100,000 oo qof, ayana isticmaali doonaan keliya Shilaabo meehe degmooyinka ku hareereysan ee gobolka Qoraxey iyo gobolka Doolaba ka tirsan oo referral ahaan uu isticmaali doona. Guud ahaan isbitaalkan waxaa ku bixi doonta lacag dhan 50 milyan, waxayna aan isleenahay wuxuu kor u qaadayaa soo dhoweynta adeega ee bulshada hoos iyo degmooyinka ku dhaqan, waana istaraatiijiyad caafimaadku uu qaatay. Wuxuuna ka mid ahaa isbitaalkani 10 isbitaal oo maanta sanadkan 2014-ka ay xukuumaddu dhisayso oo laga dhisayo 10 degmo iyo 10 degmo oo deegaanka ka tirsan. Marka waxaan isleenahay guud ahaan wuxuu kor u qaadayaa saxada caafimaad ee deegaanka, wuxuuna ka hortegayaa cudurrada faafa. Waxaan isleenahay wuxuu dhimi doonaa dhimashada la xidhiidha hooyada iyo dhallaanka.
Bulshada magaalada Shilaabo ayaa geestooda bogaadiyey waxqabadka dowladda oo ay ka mid yihiin biyogelinta loo sameeyey iyo cusbitaalka loo dhagax dhigay. Madaxweynaha deegaanka ayaa goob barxad ah kula kulmay bulshada magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Kulankani oo ay ka hadleen odayaasha magaalada oo ku hadlayey afka shacabka ayaa u riyaaqay qaabka ahamiyadda ballaaran ay dowladdu u siisay magaalada qadiimiga ah ee Shilaabo.
Waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa, marka labaadna aan madaxda uga mahad celinaynaa dadaalka badan ay geliyeen inay dadka saad arkaysa. Waxaa la yidhi intaasoo mashruuc baa socota, waana kii ugu dhaqsa badnaa weye ee la sii daayo. Marka waxaad garan kartaan halkaa in culays fara badan wasaaradda biyaha ee heer deegaan wax ka maqan ma jiraan oo way soo guurtay, hadda Shilaabay caawa ku sugan tahay si barnaamijkaas loo dedejiyo. Injineeradeedii iyo agaasinadeedii iyo waxoo dhan iyo gaadiidkeedii iyo wiishkeedii iyo wasiirkeedii qof kama maqna, iyadoo tiimka madaxweynuhu hogaaminaya dhammaantood, waayo dadku aad uma garanaya, laakiin dadka yaqaanaa garanaya inay dhammaan ku dhan yihiin oo aad iyo aad ay dadaal badan geliyeen.
Waan idinka mahad celinaynaa dadaalka faraha badan, madaxweyne iyo golaha wasiirada, ku-xigeenada iyo dhammaan komishinada iyo saraakiisha sarsare ee waaxaha. Aad baan idinka mahad celinaynaa suhdiga aad geliseen. Kuwo badanna waad geliseen oo wasaaradda caafimaadka oo kale ayana dhagaxi noo dhigtay oo isbitaal magaaladu uma baahnayd, waqti badan bay jirtay, xuduud dheerna way ku fadhidaa, adeeg badan bay u baahnayd. Waa culaysada xagga caafimaadku, waa waxyaabaha halbowlaha. Waxaan madaxda u sheegaynaa oo kale, magaaladu layr ma laha. Magaalada 8 bilood matoor lagama daarin, wax dab oo ay leedahay ma jirto. Waad garan kartaan bini aadam intaa madow ku jira. Layrkiina waad aragtaan, xubnihii federaalkuna way fadhiyaan. Waxaan codsanaynaa in layrka sida ugu dhaqso badan layrka in dowladdu dadka, maadaama waqti badan layr la'aanu jirtay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad ba idinka mahad celinaynaa mashaariicda aad dhagax dhigteen. Biyuhu weliba waa ka daran yihiin. Biyuhu hadda dadkan oo dhan markuu taga biyuhu rabaa, laakiin bariis ma rabo. Dharku biyay rabaan, shaahu biyuu rabaa, baasadu biyay rabtaa, bariisku biyuu rabaa. Biyuhu waa ka daran yihiin waxa kale. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Biyaha waa nolosha koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, ama 10 baaba la gaadhsiin karaa. Waxa kaloo dhano xoogaa baad ka qadi kartaa, laakiin biyaha lagama maqnaan karo. Shay kastoo la taabanayana way ku dhex jiraan.
Baahida koowaad ee degmada Shilaabo waa xafiiskan maanta dhagax aad xadhag jarteen. Baahi badan oo dee biyaha waa loogaya, weliba annaga deegaanka annaga waa meel oomane, biyogelinta magaalada way kooban tahay inta ay baaxaddeeda, magaaladuna way weyn tahay, in lasii ballaadhiyo. Qodobka labaad waa isbitaalka la dhex dhigayo. Waan ka mahad celinaynaa inuu isbitaal weyn noqdo, deegaan ballaadhan, degmada Shilaabo, degmada Dhooboweyn, maxaan ku idhahdaa, Higlooley, Qalaafe eriyadeeda wixii ka soo noqda, Feerfeer iyo Doollo inta u dhaxaysa ilaa xuduudda isbitaalka u noqon doono wey inuu adeego. Marka in isbitaalkaas uusan noqonin isbitaal waxa la yidhaahda fidin ama ballaadhin ee inuu noqdo isbitaalkii koowaad, taasaan rajaynayaa in la dhammaystiri doonana waa aaminsanahay. Waddooyin mustaqbalka ayadana way u baahan tahay. Marka hadda ma dhahayno, waan ognahay xilliga aan taaganahay waa xilli gabagaba oo dowladdu doorasho ku jirto, waa xilli aan fahmayna weeye. Laakiin waxaa mahad iskale in qodobadan la dhex dhigana la sii xoojiyo, tan biyaha hadda la dhigay ay noqoto mataqaanaa active, lasii ballaadhiyo oo ay maalinba maalinka kale sii socoto. Mar kalaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdida la socota, gaar ahaan xafiisyada. Xafiiska biyaha waa xafiiskii, waa markii shanaad, xafiiskii waa markii shanaad. Waxaan ka wadaa kan biyaha la dhagax gooyey, Cadalamiya, Caleen iyo meesha la yidhahda mataqaanaa Balimidgaan, intaaba waa xafiiska wuxuu ka sameeyey biyo hawl buu ka sameeyey. Higlooley oo kale yaan lagu guulaysanay, laakiin shaquu ka qabtay, waa sawir uu galay xafiiskaas. Si fiican baan ugu mahad celinaynaa xafiiska caafimaadka ee maanta isbitaalka dhagax dhigay. Ilan dowladda waxaa weeye isagoo madaxweynuhu ka yahay, haddana hay-adaha cid kasta waxqabadkiisa inaan soo goone u sheegno weeye. Xafiiska caafimaadka ee maanta dhagax dhigana inuu taam yeeli doono waana uga mahad celinaynaa. Guud ahaan annaga shacab ahaan, dowladdu maxay naga doonaysaa intaa hadday qabatay ama intaa dambe ay qabato? Waxa weeye annagu taageerada annada xisbiga aada hogaaminaysaan iyo dowladdiinna, shacabka Shilaabo inuu garab istaago midda aan doonayna taa wey, wuuna garab istaagan yahay. Innaba ha yaraatee wax khilaafa iyo wax balaaye iyo waxba kama jirto. Annagu Shilaabo xisbiga de waxaa weeye ciddii wax haysato unbaa wax lagu darsadaa moogta. Marka waxqabadkiini annaga waxaa weeye gacanta iyada inaan siino, garabka annaga inaan siino, annagu taas weeyaan hiilka annaga.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa ka sheekeeyey mashaariicaha ay dowladdu ka qabatay magaalada Shilaabo iyo kuwa u qorshaysan in ay qabato.
Baahiyaha degmadan wixii aan ka warhaynana waan ogeyn, wixii aanan ogeynna degmadan iyo kuwii kale maanta marnayba shacabka oo ay hogaaminayaan maamulka iyo odayaashu si fiican bay noogu sheegeen. Shilaabo oo kale hadda idinkaaba ka hadlay oo biyahan maanta aan xadhig ka jaray marka laga tago, magaalo qadiimiya oo intaasoo sannadood jirtay oo weli aan leyd lahayn weeye, laakiin duruufaha deegaankeena ku jira waad ka dheragsantihiin oo gobolkii ay ka tirsanayd Shilaabo ee Qoraxay, magaaladii caasimadda ahayd Qabri Dahar, waxaan filayaa sanad iyo bar ka hor ubaa leydka ay heshay 24-ka saaca. Marka waa masiibo guud oo deegaanka haysata. Meelaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa in ay ka dambeyn doonaan Bashilaabo. Marka saa in loo fahamsanaado Oo wax gaar oo iyada ku gaar ayn ahayn, laakiin in lasoo dadaalo. Marka dhanka biyaha wakaa maanta aan xadhiga ka jarnay, waa bilow fiican. Wixii ka dhiman ee la xidhiidha ballaarinta ama in magaalada la wada gaadhsiiyo oo master planka cusub la waafajiyo, xafiisku diyaar buu u yahay. Dhinaca laydhka waxay ii sheegeen wakaaladdu hawsha gacanta ku haysa in ugu yaraan bilya badh kadib iyadana sidoo kale ay rajeynayaan in xadhigga laga jaro laydhka magaalada Shilaabo oo 24 saaca. Waxaa la dhagax dhigay maanta isbitaalka primary, isbitaalka koowaad ee Shilaabo, oo u adeegi doona degmooyin fara badan. Sidaa daradeedna si tayale in loo dhiso oo waxa wuxuu u baahnaa loo diyaariyo lagu tala jiro. Waxaa kale oo qorshaysan iyaduna oo maanta aanan ka gaarsiin in maaragtay dhagaxa la dhigo waddadii isku xidhaysay Shilaabo iyo Wardheer, oo iyaduna ah waddadaas oo miisaaniyad loo qabtay oo loo hayo, dhowaana aan filayno in daraasaadkeedii iyo bilowgeedii tiimkii ahaa idii iman doonaan. Marka halkaasna in magaalada lagu xidho ma oo keliya Qabridahar, laakiin Wardheerna in lagu xidho, maadaama oo taasina ay wax badan usoo kordhin doonto. Dhinaca kale waxaa ilaa hadda intaan sheegay mooye qabsoomay dugsi sare oo laga dhisay Cirgudbe iyo sayladda xoolaha oo iyaduna laga dhisay degmada. Marka waxaan is leeyahay baahiyihii shacabka ee faraha badnaa qaar waa laga jawaabay, qaar muxuu ahay ka jawaabidoodii baa hadda lagu jiraa oo waa kuwan aan dhagax dhigayno. Qaarka kalena waxay ku jiraan muxuu ahayey qorshayaasha dambaa la gelin doona haddii aan la yidhahdo. Guud ahaan idinkuna waxaa idin faran inaad ogaataan in waxqabadka iyo horumarka bulshadu ayna ku ekayn oo keliya waxay dowladdu keenayso, laakiin in shacabka laftiisu wax qabsan karo. Runtii arrintaa waxaa tusaale u ah oo aan aad iyo aad halkan ugu ammaanaya una bogaadinaya qurba joogta Shilaabo oo aada ogtihiin inay isbitaalka qalab fara badan keeneen, inay hadda ku howlan yihiin inay howlo badan oo mashaariic oo la wada kaalintooda ka ciyaaraan. Marka taas waxayna tusaysaa dowlad ahaan iyo shacab ahaan, kuweena gudaha jooga iyo kuwa bannaanka joogaba, haddii qacanta la isqabsado in wax weyn la bedeli karo. Marka mar kale aad iyo aad baan u bogaadinayaa cid walba oo ka qayb qaadanaysa horumarta bulshadooda. Waxyaalaha kale ee loo baahan yahayna hal maalin keliya kuma dhammaan doonaan. Deegaanku uu ballaaran yahay, baahidu aad bay u badan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay shacabkuna samir inay muujiyaan. Intii ka badnayd oo boqolaal sana ah iyadoon waxba loo sameynin oo dhibaatooyin haysto ayaan samrayni. Haddana haddii aan sabarno oo nabadgelyada ku dadaalno, wax walba waxaa fura u ah waa nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo helno, horumarku toos buu imanaya. Kolley idinkaa ka markhaatiya meel walboo nabadgelya ka dhacday siday magaalooyinku usii faafayaan, siduu shacabku usoo laabanayo iyo nolosha taalla.
Waxaa geestiisa kulankani ka hadlay wasiirka xafiiska biyaha, mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan.
Farxad gaar ay noo tahay inaan magaalada taariikhiga ee Shilaabo fursad taariikhi aanu qayb taariikhdeeda ka mid noqonno, oo maanta muddo 70 sano ka badan adeegii biyo ay mudnayd magaalada Shilaabo xadhika jarkiisa inaanu qayb ka noqonno. Sidaad la socotaan, adeegyada asaasiga biniaadamku ugu baahi badan yahay waxaa kow ka ah biyaha. Guud ahaanna helitaanka biyo nadiifa oo ku filan gabaabsi bay ku yihiin deegaanka. Meelaha intii isbeddelkani dhacay xoogga la saaray waxay ahaayeen magaalooyinka. Shilaabana waxay tusaale u noqonaysaa mashruuc muddo kooban lagu qorsheeyey, muddo koobanna lagu fuliyey, adeeg bixintiisiina wakhti kooban lagu soo diyaariyey. Biyuhu asaasiyad waxay u yihiin nolosha bini aadamka oo dhan. Sidaa daraaddeed mashruuca oo kaashanaya xafiiska heer wasaaradda heer federaal ee biyaha iyo commissionka iyo mashruuca One Wash Program, oo magaalada degmadani ay ka mid ahayd degmooyinkii phase-kii hore ka faa'iidaysan lahaa ee laakiinse dib uga dhacay, mashruucan oo muddo 12 sano ana loogu talagalay, 9 biloodna shaqadiisu kusoo dhammaatay. Waxaanu rajaynaynaa inuu wax badan ka bedeli doono nolosha bulshada meeshan ku dhaqan. Waxaa kaloonu ku daba wadi doonaa siduu systemkan hadda aanu maanta xadhigga ka jaray uu u noqon doonaa mid adeeg waara bixiya, isku filaada, bulshaduna ay adeeg hufan ka hesho. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan ciddii gacan ka geysatay oo ugu horeyso bulshada shacabka ee Shilaabo. Waxaa kaloona rabaa inaan idin xusuusiyo xukuumaddani tiyoo ka duuleysa gaabiskii ama hagaaskii xagga horumarka ee ka jiray deegaanka, meelihii ay isbeddelku markuu saa u yimidba baahiyahooda hoos ha loo qoraansada laysku afgartay inay ka mid ahayd magaalada Shilaabo. Adeegyadii markaa baahidooda la dareemanaya inay biyo ka mid ahaayeen. Halkana ballantan oo madaxweynuhu hore ugu soo qaaday bulshadan Inaanu xafiis ahaan aanu qaadanay inaanu wakhti kooban kaga jawaabayno, Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo adeegani ka faa'iidaysigiisii baan maanta diyaarinay inuu adeeg waaran noqday, bulshadani ka faa'iidaysato. Waxaan u baahannahay inay iska kaashadaan bulshada, maamulka ka jira degmada ka jira iyo mas-uuliyad ama wakaaladda loo samayn doono shaqadan. Xafiiska deegaanku ee biyaha deegaanku wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu kioo ka duulahaya meelaha ay mukhaarashka ugu habboon ay u tahay in bulshada bilaashka biyo la gaadhsiiyo, wakhtiga ugu habboon iyo tayada ugu habboonna lagu gaadhsiiyo in xoogga lagu saaro. Maragalna ay ka tahay muddadii saddexdaa sanaheed isbeddelku uu jiray in istaraatiijiyadda iyo nooca loo wajahayo biyo siinta dadka in wax iska bedeleen, adeeguna uu wax iska bedelay. Shilaabana ay ka mid noqon doonto magaalooyinka kale ee oonku ka jiro. Rajada geliya u sheega inay najiido soo wadada inay kusoo jirto, rajo fiican kusoo jirto, maadaama najiidadoodii ayagu waqti kooban lagu xaqiijiyey.
Marwe Shuwanish Dhamaqe oo ah komishinar ku-xigeenka Komishinka Horumarinta Biyaha dalka oo kulankani ka hadashay, isla markaasina qayb ka ahayd hirgelinta mashruuca biyogelinta Shilaabo, ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay hirgelinta mashruucani.
Dib iyo dheef iman wadagno, naf qaybsiina naga dhexeeyo, dhaleeco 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 quuri mayno.
Dhaleeco, dhaleeco, dhaleeco quuri mayno. Soomaali, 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 wada dhalashadana dharaar qura kuma ilowno.
Shacabka magaalada Qabri Dahar ayaa taageero ballaadhan u muujiyey xisbiga Barwaaqo.
Soo baxo, ha soo baxo, ha soo baxo.
Isu soo bax taageera loogu muujinayo musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee magaalada iyo degmada Qabri Dahar ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee kulamada magaalada. Boqolaal qof ayaa goobta isugu soo baxay, kuwaasi oo watay calaamada xisbiga Barwaaqo iyo calaamada deegaanka iyo dalka. Wejiyada shacabka ayayna ka muuqatay heelanaan badan oo ay u hayaan xisbiga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Moxamed Cumar, wasiirka xafiiska biyaha Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, wasiirka xafiiska macdanta, tamarta iyo shidaalka Mudane Cabdi Nuur, mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa maamulka magaalada iyo sidoo oo kale kuwa degmada Qabri Dahar ayaa shacabka isu soo baxani kala qayb galay. Madaxweynaha deegaanka ayaa sheegay in ay xukuumaddu la soo daalaadhacday 3dii sano ee ay jirtay xalinta arrimihii cakarnaa ee ka jiray deegaanka, iyada oo la barbar waday horumarada aas-aasiga u ah bulshada.
Xukuumaddan hadda jirta waxay ahayd xukuumad ka soo gaadhay xukuumad hore oo dhexda ka soo gashay oo dhammaystir ama sixitaan howlihii markaa jiray ku mashquushay muddo 3 sannadooda. Ma ahayn xukuumad aada doorateen oo shacabku uu doortay oo fadhiisatay oo road mapkii ay wax ku maamuli lahayd ama naqshadii ay wax ku maamuli lahayd iyadu dejisay ma ahayn. Waxay ahayd xilli kala guura oo dalkuna uu isbeddel marayey, deegaankeenna isbeddel ka dhacayna uu ka duwanaa kii dalka oo qaabka uu ku yimid aad garanaysaan. Xukuumad timid bay ahayd. Waxaan aaminsannahay marka shacabka xaggiisa su-aalihii ka taagnaa inay ugu horreysay nabadgelyada deegaanku sidii ahayd iyo is-eryeeshadii ururada siyaasadaha ee hubaysnaa ee ka jiray waa lala socday. Waxaa kaloo jirtay caburis ballaadhan oo xaqa xoriyatu qowlka iyo xuquuqda shacabka ah oo jirtay markaa iyada. Waxaa jiray colaado fara badan oo deegaanada jaarka aan nahay inagaga shidhnaa markaa iyada. Waxaa kaloo jiray nidaamkii dawliga ahaa oo burburay iyo kii xisbiga laftigiisa oo aan isaguna ka soo hadhin ee israacay. Marka muddooyinkii ugu horreeyey waxaa xoogga la saaray dibudhiskii maamuladii, dibudhiskii iyo dib u habayntii xisbiga, iyo in maaragtay dib loo dhiso hay-adihii amniga oo markaa iyaga laftigoodu khalkhal galay. Saad la socotaan, cabsida ugu ballaaranaya shacabku Liyu Booliska waa la tirtirayaa ama uu baaba'ayaa bay ahayd. Howlaha in wax laga qabto iyo xukuumaddu xoogga saartay. Waxaa kaloo xoogga la saaray in dad aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo akhlaaqiyan iyo diimiyanba dhisan maamulka lagu soo daro heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer kilil. Intaasi waxay ahayd waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee xukuumaddu xoogga saartay iyo su-aalihii markaa jiray: xuquuqa insaanka, xoriyatu qowlka, dib u dhiska hay-adihii amniga, kuwii maamulka, iyo in maaragtay colaadihii ballaadhnaa ee markaa jiray la demiyo.
Ayaa xukuumaddu xoogga saartay. Hase ahaatee iminka waxyaalaha maanta taagan wixii shalay taagnaa maaha. Waan ku baraarugsannahay taa. 3 sannadood shacabka xuquuq insaankii iyo xorriyadda qowlkii baa laga shaqeeyey, iyo fagaarihii dimuqraadiyadda la ballaariyey, ururadii dagaalamayay baa soo laabtay, si hore u dhaqdhaqaaqayaan. Goldaloolooyin ay arkayaan ama ay tabanayaan haba jirtee, lama sii wadi karo. Waxaa loo baahan yahay in fikir cusub iyo jiha cusub la qaato, oo xilli walba wuxuu leeyahay xalkiisa loo diyaar garoobo caqabadaha maanta jira sidii looga bixi lahaa. Odayaasha si ballaadhan baan kuwa isula aragnay. Waxaa ugu horeysa abuuridda midnimo deegaan oo qoomi ah oo Soomaaliyeed in la abuuro, taasoo u baahnaan doonta sidii ay ku teliyeen iyaguba tanaasulaad iyo wadaxaajood dheer. Xukuumaddu taa diyaar bay u tahay, xisbiguna taa diyaar buu yahay. Wax walbo ay qaadanayso inaan ku bixinno inaan ka shaqayno midnimada ummadda iyo midnimada siyaasiyiinta laftigooda, inay u midoobaan waxyaalaha qadiyadda ah, iyagoo ku tartamaya waxyaalaha kale ee siyaasadda ee la ogol yahay in lagu tartamo ama mansabka ugu horreeyo. Taas waa shaqada ugu horreysa ee xukuumaddan laga rabo haddii aan ku guulaysanno doorashada sida aan filayno. Waxaa kaloo xukuumaddan laga rabaa inay sii wado howlihii horumarinta oo ay sii laba jibaarto sidii haddaba ay u bilowday yaa laga rabaa. Waxaa kaloo xukuumaddan laga rabaa inay la timaado farsamooyinkii iyo hay'adihii maarayn lahaa waxyaalaha ka yimid markii shacabkiina laga dulqaaday cadaadiskii dawliga ahaa, laakiin weli ay jiraan cadaadis dhexdooda isku hayso iyo fahandarro iyo jahli ballaadhan oo ay isu dilayso. Waxaa ka mid ah isku dhacyada qabaa'ilka, waxaa ka mid ah maareynta arrimaha xuduudaha, waxaa ka mid ah isqabsiga la xidhiidha dhulka ee magaalooyinka iyo miyigaba ka jira. Waxyaalahaasoo dhan qaabkii loo maareyn lahaa in la dejiyo oo siyaasad hore lagu maamulo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo muhiima in iyadana la eego sida falsafadda horumarineed ee shacabkeenna dib loogu eegi lahaa. Waad ogtihiin dadkeennu reer guraa buu ahaa, laakiin hadda si ballaaran buu meel walba u degayaa. Wuxuuna rabaa in meelaha uu degayo ee xoolaha uu ku haysan jiray la waafajiyo nidaamkii horumarinta. Arrintaas oo aan inta badan ahayn arrin bulshooyinka ay ku horumaraan, sidii loo maareyn lahaa ee dadku usoo ururi lahaayeen ee magaalooyinka loo horumarin lahaa in laga shaqeeyo, iyadoo miyigiina aan la iloobeyn. Howlahaasay u baahan yihiin. Howlaha iskuwadka bulshada een ka hadlay ugu horreeya waxaa ugu muhiimsan in la abuuro golo guurti oo xukuumadda garab u noqda. Shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, haddii xoog aan lagu xukumaynin, kama maarmo odayaal iyo guurti qayb ka ciyaara sida loo wadaya siyaasadda oo nidaam dejisan oo la yaqaano u diyaarsan. Xukuumaddu waxaa u qorshaysan 6da bilood oo ugu horeysa inay dhaqan geliso golo guurti oo heer deegaan oo awoodihiisu qeexan yihiin sida ku qoran dastuurka deegaanka in la sameeyo, kaas oo ciyaari doona kaalinta ah nabadeynta, isku soo dhowaanshaha dadka iyo difaacidda qadiyadaha ee ummaddu ay leedahay. Kaas waa waxyaalaha waaweyn la sameynayo. Xafiis qaabilsan arrimaha dhulka in iyadana la sameeyo si magaalo iyo miyiba shuruucdii hore hadda ka hor jiri jiray maadaama la bedelayo oo sidii hore loo maamulaya dhulalku aynay suurtagalahayn hadda in loo sii wado, intaana sidii loo maareyn lahaa xoogga la saaro, caqabadaha jirana laga baxo. Dhanka horumarka in si ballaaran loo sii wado horumarkii la bilaabay oo ugu horeeyo magaalooyinka in la horumariyo. 30 sannadood, 50 sannadood magaalo sideedii ah runtii wax laga naxa weeyaan. Dadkuna magaalo kusoo ururaya, kusoo badanaya. Innagu adduunka kama horreyne, waa ka dambaynaa. Marka ama aan jeclaana miyiga ama inaan jeclaanin, laakiin nolosheennu waxay u socotaa urbanization, in magaalooyinkii la horumariyaa markaa qasab noqonaysa. Magaalooyinkii in la horumariyo, biyogelintii, laamiyadii, laydhkii iyo wixii la xidhiidhay in la sameeyo waa lagu qasban yahay. Arrimaha xoogga in la saaro ayaa loo baahan yahay. Ugu dambayn, waxyaalahaasi waa waxyaalahan ka iftiimiyey waxyaalaha qorshaha u yaalla xukuumaddan. Sidaan idiin sheegay, xukuumaddan waxay ahayd xukuumad lagu soo dhex tuuray nidaam ayna ka tirsanayn oo maalinba baloon inay siibto ku mashquulsanayd, tabashada shacabka iyo tabarteeduna ayna islahayn. Laakiin haddii iminka si buuxda baarlamaan xukuumaddan ay hogaaminayso uu soo baxo, waxaa markaa dardar la gelin doonaa in hal abuuro hor leh iyo falsafad cusub deegaanka lagu soo kordhiyo, tabashooyinka shacabkana dhan walba, dhanka amniga, dhanka horumarka, dhanka xorriyadda, in maaragtay laga jawaabo. Waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysano shacabka oo wixii goldolooyin ee saddexdaa sano noo hoos maray kaalinta aan ku leenahay aan qaadanno, sixitaankeedina aan u diyaargarowno. Waxaan ugu baaqaynaa ururada mucaaridka, inkasta oo qaarkood iyo badankooda ay Qaadaceen doorashada sababo iyaga la xidhiidha ay u qaadaceen, haddana in inuu albaabkanagu u furan yahay mar walba in la wada hadlo, in la isu yimaado, in wixii laga wada shaqayn karo laga wada shaqeeyo, ilaa iyo heer in haddii ay kalifto la wadaago awoodda oo la wada tashado, awood la ilaashado darteed ummadda inay u kala tagto ma qabna annagu. Laakiin waa in marka hore fahankii ahaa in siyaasaddeenu ay deegaankeena noqoto in la isla qaataa ka horreysa, oo wax walba aynu Soomaali ahaan inagu dhexdeenu inaan ku dhammaysano falsafadda in la qaataa ka horreysa wax walba. Taa in la qaatay ma hubno, laakiin marka la qaato albaabkana wuu furan yahay, markhaati baa loo yeeli doonaa. Waan soo dhaweynaa cid walba. Idinkuna soo baxaad maanta soo baxdeen shacab ahaan aad baad ugu mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idinkula dardaarmaynaa xubnaha xisbiga Barwaaqo ee ka sharaxan gobolka Qoraxay, oon aaminsannahay rag iyo gabdhaba inay yihiin dad aad ku qanacsan tihiin aqoontooda iyo dadnimadooda, aan ahayn dad laydinku qasbayo oo cidi intay ama xeryaha ciidanka gashay idin tidhi hebel waa inaad doorataan, ama xukuumad kale oo korka joogta ay leedahay kuwan haddana ii fulinaya, maadaama ayna ahayn inaad doorataan. Waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwii codkii Qoraxay iyo codkii Qabridahar wadi lahaa oo kalsooni buuxda aad ku qabi doontaan ayaan aaminsanahay. Waxaa kale oo aan aaminsanahay in kuwa iyaga la tartamaya oo wanaagsan oo kale ay jiri karaan, laakiin inay yihiin labeentii gobolka Qoraxay iyo magaalada Qabridahar baan aaminsanahay. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad u codaysaan xubnahaas ragga iyo haweenka ee aan soo sharaxnay. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka xafiiska biyaha Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan ayaa bulshada ugu baaqay in ay doortaan musharaxiintii ay dhowaan kulankii ay yeesheen ay ku qaabileen, kuna tilmaameen in ay yihiin labeentii bulshada.
Shacabka Qabridahar waxaan u sheegaynaa in badan baynu isla soo hor istaagnay isbeddelka siyaasadeed iyo faa'iidooyinkaynu ka dhaxalnay. In badan baynu isla soo hor istaagnay marxaladda taariikhiga ee kala guurka siyaasadeed ee waddanka ka jirta iyo doorka aynu deegaan ahaan ku leenahay. Maanta waxaanu rabnaa oon idin hortaagannahay, cid baa maalinba maalinba cid baa la mudan yahay. Maanta waa maalinkii shacabka la mudnaa. Marka waxaanu rabnaa ka xukuumad ahaan, ka xisbi ahaan, musharaxiintii aanu maalin halkan ka horeysa, muddo haddan ka hore halkan idinku barray eenu idinsoo hordhignay ee nala qirteen inay yihiin labeentii bulshada gobolkan iyo gaar ahaan aaggan Qabridahar ka soo jeeday. Dadkiibaa maanta cod magan idinkaa inaad doorashadan dhowrka beri ay ka hadhan tahay codkiina aad ku sharaftaan, mas-uuliyad aad hadhow kula xisaabtantaan ood ku tidhaahdaan annagaa codkanagii idinku doorannayna aad maanta kaga bedelataan, codkiina aad ku bedelataan. Arrintaas aanu maanta idiin soo hor istaagnay. Waxaa kaloo rabnaa, magaaladani waxay xudun u tahay deegaanka, waxay xudun u tahay siyaasaddiisa. Baraaruga siyaasadeed iyo lexjeclada halkan ka jirtaa waxay anfacaysaa deegaanka oo dhan. Guud ahaanna taariikh meeshan waxay u lahaan jirtay in dareenka guud ee soomaalinimo halkan lagu hayo. Shacabkeedana maanta waxaa looga baahan yahay inay midnimada deegaanka, midnimada waddanka iyo gaar ahaan wixii sharaf Soomaali kor u qaadaya inay codkoodana ku muujiyaan, taageero kaliya laabadana kusoo dhoweeyaan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa fariintayda oo kooban, maadaama oon maanta in badanna aad idina sii joogteen, annana laftirkana waanu shirar kala soo kusii jiray. Waxaan kusoo koobayaa, maanta codkiinaanu u baahannahay, mana siiseen? Maanta xisbiga Barwaaqo Qabridahar buu u baahan yahay, ma taageerteen? Qabridahar sooma barwaaqaysnaa? Qoraxay sooma barwaaqaysnaa? Guul iyo gobonimo.
Soo baxo, ha soo baxo, ha soo baxo.
Waxaa farxad weyn leh maamuuskan sida loo dhigay oo madaxweynihii dalku fadhiyo iyo kaabineedkiisii, waxayna tusaysaa midnimo iyo muwaafaqo guud oo dalka taalla. Intaa waxaan ku darayaa, hadallo badan baa maanta laga wada hadlay, laakiin waxaan jeclahay shacabku inuu ogaado inaan la iloobin wax allaala wixii dalkan iyo dalkan u baahnaadeen in laga hadlay inay ogaadaan. Waxaa la doonayaa inaynu mid ahaano dhammaanteen, dowladdeenna dabagallo, waxa ay soo jeediso ee xaqiiqada ah inaynu qaadanno. Taasay ku yeelan kartaa dowladdu. Mar kasta waxay ka dhinsantaa shacabka. Shacabka hadduusan dowladda doonaynin ma dhismahayo, laakiin.
Dowladda iyo ragga ka shaqaynaya dhalinyarta waa rag firinfircoon. Wakhtigay qabteenna waad ogeydeen, hadda wakhtiga la taagan yahna waad ogtihiin. In tabar iyo xoog la samaysto oo Itoobiya midnimadeeda iyadoon laga gu'in, laakiin sida Itoobiya u socoto in loo socdo oo xoogina ilaaliya oo dalkeenna meel walba ka difaaca in la sameeyo, madaxweynaha iyo kaabineetkuna way ballan qaadeen. Taa maxaa marka innaga laynaga doonahayaa? Inaan dowladdeenna daba soconno, wixii markaa khaladee la arkana si hoosaana loo wada hadlo. Taasay ku imanaysaa dowladnimadu iyo madaxnimadu, sidaa in loo kala dambeeyo yaa la doonahayaa.
Isu soo baxan waxa uu ka mid yahay olole uu xisbiga Barwaaqo baryahanba ka wada deegaanka, taasi oo uu ku muujinayo taageerihiisa. 3 sano oo isbeddel xukuumadeed uu ka jira deegaanka Soomaalida, waxaa dhowr jeer tababara loo soo xidhay ciidamada kala duwan ee deegaanka, taasi oo caddayn u noqonaysa ballanqaad ay xukuumaddu samaysay markii ay talada deegaanka qabatay, ballanqaadkaasi oo ahaa tayeynta iyo kor u qaadidda tirada ciidamada, gaar ahaan xoogga gaarka ah. Kumanaan qof oo loo tababarayo ciidannimo ayaa lagu soo xareeyey xerada tababarada ee Gaashaanla Khadar ee degmada Burqod ee gobolka Jarar. Ciidankani ayaa isugu jira ciidankani xoogga gaarka ah ee dufcadda 12aad iyo dufcadda labaad ee ciidanka maleeshiyada deegaanka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiintii uu hogaaminayey ayaa solaan iyo dhiirigelin ugu tegay ciidanka. Qorshaha xukuumaddu waa in la sameeyo ciidan taya leh oo difaaca shacabka deegaanka, ayuuna yidhi Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Qorshaha xukuumadda ee la xidhiidha ciidanka gaarkaana waa mida in lasii tayeeyo, lasii xoojiyo, tiradooda kor loo qaado, tababarkooda kor loo qaado, gaadiidkooda kor loo qaado, meelo dhanka nolosha ah oo goldaloolooyin hadday jiraanna kuwaana in la buuxiyo oo maaragtay guryeyn iyo dhul iyo wixii loo baahnaa ee moraal siin lahaa ciidanka, kuwaana in la bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. Markaasaad la socotaan, isbitaal ciidankan u gaarana Jijigaa laga bilaabayaa, guryeyntii ugu horreysay ee saraakiishana iyagana waa la dhagax dhiga, haddaa la bilaabaya. Marka qorshaha xukuumaddu waxaa weeye in ciidan tayo leh oo difaaci kara shacabkiisa iyo deegaankiisa in la sameeyo weeyaan. Dhalinyarada 11-ka gobol isaga timid ee maanta halkan joogtana, dhowaan markaad tababarka bilowdaan ayaa booqasho rasmiya idinku iman doonaa intaydaan tababarka dhammaysan. Markaad dhammaysataanna waan idiin soo xidhi doonaa haddii aan la yidhaah. Hadda maadaama oo aan safar ku jirnay, meeshana aan maraynay, inaan uun idi aragno, idi baridino unba ujeeddadu ahayd, laakiin fariimaha kale ee waaweyn markaad tababarka bilaabataan baan idin soo mari doonaa, annaga iyo ciddii kale ee khusayso ee hay-adaha nabadgelyada iyo xisbiga ee dhammaan waan idiin iman doonaa haddii aan la yidhaah. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo saraakiisha xeradan maamusha iyo kuwa tababarka bixiya oo runtii si hagar la'aana u shaqeeya. Insha Allahna aan rabno inaan si gaara u abaalmarino muddo aan fogeyn, oo maareynta iyo tababarka intaasoo ciidan, intaasoo dhalinyaro ah kaalin weyn ka qaata. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waan u ognahay taa inay ogaadaan iyaguna. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa fanaaniinteenna iyo hobolladeenna oo iyaguna kaalin lafdhabara kaga jira baraarujinta shacabka iyo dhisidda mooraalka hay-adaha nabadgelyada. Iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin. Insha Allah xilli aanaan degdegayn yaa idiin iman doonaa oo wada joogi doonaa, laakiin waxaad ku kalsoonaataan in ciidanka gaarka fiiro aad iyo aad u ballaaran xukuumaddu siinayso, idinkuna aad tihiin xoog lagu xisaabtamayo oo shacabkeennu ka ay sugayaan inuu ammaankiisa ilaaliyo idinka aad tihiin. Marka waxaan kula dardaarmayaa si mooraal leh, si wadaninimo leh, si isjacayl leh inaad u gashaan tababarka, asluubta iyo akhlaaqdana ilaalisaan. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dib iyo dheef iman wadagno, naf qaybsiina naga dhexeeyo, dhaleeco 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 quuri mayno.
Dhaleeco, dhaleeco, dhaleeco quuri mayno. Soomaali, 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 wada dhalashadana dharaar qura kuma ilowno.
Dib iyo dheef iman wadagno, naf qaybsiina naga dhexeeyo, dhaleeco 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 quuri mayno.
Qabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaan u reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno. Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana.